Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddii aan ra'yigayga ka dhiibto shirkaas saaka muhimkaa ee ka dhacaya magaalada Jabuuti, shirkani horta waa mid aad u muhiima, wuxuuna muhiim ku yahay horta 30 sanno wadahadal caadi oo foolka foola ma dhicin. Markaa waan soo dhowaynaynaa. Waxa laysku yahay ayaa waxa laysku haya ka weyn. Waa shir aad u muhiima, aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa, taariikhdana u galayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaad weydiisay ee ah aragtidaada maxaad ka qabtaa shirkaa ka dhacaya Jabuuti ee laga hadlayo midnimada Soomaaliyeed, horta shirkaasi anu wax ka soo baxayo rajo weyn kama qabo, waayo koonfuri awalba midnimo ma rabin. Caasimaddii bay qaateen, madaxweynihii bay qaateen, ra'iisul wasaarihii bay qaateen, ilaa 60kii midnimo ma rabin. Sidaa awgeed wax ka soo baxaya ma jiro. Inay koonfuri tanaasulaato ama midnimada ay doonayso in ay caddeeyaan mooyaane, khiyaamadda ma la isku hagoogtahay ma aqbalayna baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa muqadis. Waxaannu sugaynay 30 sannadood baannu sugaynay inay la wada hadlo oo la wada hadlo. 30 sannaanu sugaynay, raallina waan ka nahay. 30 sannadood baan lahayn waa muqadis Somaliland. Iminkana 50 sannadood dambe waxaan leenahay Soomaaliya waa muqadis. Waxa weeye midnimadaa muhiima, in la wada joogaa muhiima, in la wada noolaado waa muhiim. Waxaan u soo dhowaynaynaa Muuse Biixi, dadka ay dhinaca ka raac baan leenahay. Gobolka Awdal haddaan nahay Soomaaliya ayaannu taageersannahay, Somaliland waan taageersannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaan soo dhoweynaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland saaka u furmay. Waxaanan leenahay waddo fiican iyo dariiqo fiican baa furantay. Waxaan leenahay waanu soo dhoweynaynaa, waanu raalli baanu ka nahay inaannu ku biirno oonu ka mid noqonno Soomaaliyadii saxdeeda la yaqaanay, inay ilaa Raaskaaboon ilaa Caddo inay soo gaadho.
Ani waxay la tahay Soomaaliyo midowda. Haye, taa baan jecelahay, ayaan taageersanahay.
Nimankan dadka dhacaya madaxda sheeganaya dee markii hore wax soconaya may ahayn. Ani fikirkayga markaa waxay la tahay, fikirkayga saliimka ah waxay la tahay in la midoobo.
Aad baan u taageersannahay. Waxaana maaragtay aan door bid lahayn ilaa intaan dhanlaa imikadaas waa hadal kuu socdaa un in maanta maadaama guurtiidii tegtey halkaan wafti aadi ka socdo, in qodobka masiirka ee dhabta laga wada hadlo oo qodobka maaragtay la soo horeysiiyo oo nalaga daayo ganacsi baa laga wada hadlay. Mar walba hadalku meeshuu kasii bilaabmayo in la soo koobo oo hadalka dhabtiisa laga hadlo, masiirka haddii la kala go'ayo iyo haddii laisku jirayo, qodobka in awoodda la saaro yaan aad u taageersannahay. Wadahadalladan waan soo dhaweynaynaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan soo dhoweynayaa anu Soomaaliya iyo Somaliland inay midoobaan, waayo Soomaaliya Somaliland waa ma garan kartaa, Somaliland waa qayb ka mid un Soomaaliya. Marka maadaamay saa tahay, midnimada Soomaaliya iyo Somaliland waa muqadis. Waan jecelnahay inay ma garan kartaa midoobaan oo ay hal mid noqdaan. Saasaanan awood ku yeelanaynaa oon ma garan kartaa caalamkuna ku hormari lahayn. Waayo imika haddii Somaliland ictiraaf la siiyo, gobolladii kalena ictiraaf bay weydiisanayaan. Awdal State baa dooni, gobol kastaba ma garan kartaa. Markaas saa darteed waxaan leeyahay anigu ama fikirkayga aan odhan lahaa Soomaaliya Somaliland ha midoobaan. Gobol kastina ma garan kartaa waa qayb ka mid ah un Soomaaliya. Taasaanan awood iyo ma garan kartaa dawlad kula jaan qaadi karnaa caalamka.
Waxaan rajaynayaa shirkaa ku dhacay Jabuuti inuu noqdo ka soo baxo midho, inuu ka soo baxo midho wax oola inuu ka soo baxaan jecel lahay oo Soomaali meel kastay joogto mid noqoto.
Waayo, kolkaa adu aragtidaada maxaad is leedahay shirka Jabuuti ka qabsoomaya maanta waxa maxaa ka soo bixi kara baad is leedahay?
Anigu waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu noqdo shirarkii hore mid noqon, mid ka duwan noqdo oo Soomaali mid noqotaan jecelahay.
Salaamaya marka hore. Haddii aan aragtidan ku aadaan ka hadlo labada nin ee ku kulmaya Jabuuti, dee niyo waxba uma arka. Waxa weeye waa sidii horan, waa wixii Turkiga ku kulmi jiray. Marka wax liyo faa'iido waxay soo wadaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay handaraabku hase kaa saarnaado, handaraabkanaaba khayr qabay. Marka waxaan leeyahay faa'iido noo ka soo kordhinaysa xamaryadii baa islaynaysaba. Marka meel la isku cunay inaan aadnaba maahaba, bartan aanu iskaga gaajoonaynaa oo aad ku amni helaysaa.
Shacabka iyo dadweynaha waxba uma dhexeeyo. Hore wuxuu u sheegay ina Cigaal in ayna marnaba Soomaali kala gu'i karaynin. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Kayga waxaa ka soo bixi kara oo aan filaynaa in ay midoobaan oy gacmaha ay isqabsadaan oy Soomaali mid noqoto. Halka maanta midowga reer Yurub ay mid ka yihiin, waxaa loo baahan yahay inay Soomaali mid ahaato.
Wadahadallada maxaad is leedahay wadahadalladii hore way kaga duwanaan karaan?
Wadahadallada hore waxay kaga duwanaan karaan maanta beesha caalamka ayaa u soo jeedda, siyaasiyiinta caalamka iyo dunidoo dhan baa eegaysa. Sidaa daraaddeed dadkuna way bislaadeen. Waxaa laga yaabaa jaaniskii ugu dambeeyey. Marka dadka reer waqooyigu waa in ay ka hadlaan danahooga, waa lana khiyaamadii ay ka baxaan oo ay maanta dhinacooga siyaasadda qaybta ay goostaan.
Mahad leh aragtida weydiisay ee shirka Jabuuti ka dhacaya ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Anigu waxaan leeyahay aad baan ku faraxsanahay. Waxaan jecelahay inana Soomaaliya israacdo, waanu doonaynaa. Waxaan ka rajo weyn inay ka soo baxaan go'aamaad fiican oo shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeedba rajo geliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex dhaqso u dumaan, qoys sodohdii loo colowday, qabiil galaad rabbi yaqaano waaye, qaran reer baadiya u teliyey. Saddex dawlad baadiyaa keenta: dalnac, diinac, dadnac. Waxaan kulmayaa waa reer baadihii waddanka dumiyown. Soomaalina waxaa laga leeyahay shan beelood baa nahay.
Taa waxaan u arkaa sax, waxaana sax u arkaa Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay, waayo maalintii halkaa Kenya ay ku dhawaaqday, maxay tidhi? Inaad arrinta doonay waxaan naga caawiya, maxay daanay badda, inaan badda iyo xuduudda naga caawiya ku lahaa madaxweynaha Kenya. Dee Somaliland way diidday. Adeer, Soomaali meel ma kala tegayso. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Muuse Biixina dadka iyo wuxuu leeyahy, Muuse Biixi waa nin Soomaaliya u socda, annaguna isagaan daba soconnaa. Marka waxaa ina Soomaali weyn waa muqaddas.
Horta haddii aan ka hadlo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socda Jabuuti, aad baan u soo dhowaynayaa. Xukuumaddan Somaliland 30 sanno unba ictiraafa imanaya haysaa, ma garata? Wadahadallada Jabuuti ka socda ee Farmaajiya Muuse Bixi u dhexeeyana waxaan rajaynayaa inay midho dhalaan, insha Allah. Waan soo dhowaynaya.
Warkaa maanta ay Jabuuti ka socota ee shirkaa loo fadhiyo ee Soomaaliya iyo Somalilayna inay midho ka soo baxaan. Midda kale, waxaad ogaataan dadka 30 sano halkaa hadal ka wata ee maaragtay kolba meel laga soo rogayey inuu waxba aanan waxba bislayn weli oo runta laysu sheegin. Murtiduna waxa weeye, waxa Soomaali aniga maanta ii danan baan Soomaalina u dana. Aniga carruurtaydu waxay joogtaa Xamar, kuwan aan ku dhalay baa jooga iminka oon isgaadhi weyne. Waxaan saleehay Soomaaliyaana been laysku sheegin, ma kala maarmayso. Yaa waa mid qura weeye Soomaaliya. Ninkii kastaba meel kastaa ka hadlee, dhulkaan xoraynay aan ka hadlaynay bay ka mid ahayn, koonfurtaan u badnayn een askar iyo wax walba ku soo marray. Soo waxaad garatay maaha? Dee maxaanu xoraynayna oon u tegayna oon shalay 77dii uga hor jeednay Axmaaro, maantana kiibaa ina xoraynaya. Been baanu arkaa anugu. Soomaaligeed hoosteed hadday ku tashato waxbaa ka imanaya.
War nimayow, waxaa laga hadlayaa wax yaalla maaha maanta halkan. Soomaali xor maahee kolkay xorowdo ayaa wax is odhan kartaa. Soomaali xor maaha ee markay xorowdo wax is odhan kartaa. Waxaan se isweyddiinaynaa, Soomaali dadkii dhabarka ka jebiyey ayaa weli u taliyo oo Carab ah. Carab baa samaysay xusbiyadii baxay iyo jabhadihii baxay, Carab baa samaysay, welina Carab baa ku jirta, Carab baa dhabarka ka jebinaysa. SSDF iyo kuwii hortaba Soomaali dhabarka ka jabiyey, Soomaali magteeda ha laga doono. Kuwii baa weli leh Soomaali baan xalkeeda haynaa. Soomaali waxa baabi'iyey jabhadihii Amxaarada u galay, qarannimadii jabhadihii dumiyey. Soomaali ha la xisaabtanto oo Garawa hortaba ha la soo qabto. Kolka Garawa la soo qabto ee SSDF lagu qaado dembigii iyo SNMna lagu dembaysiin. Waa sidaas weeyaan. Welina waxa wax la weyddiinayaa labadii Soomaali dumisay, labadii Soomaali dumisay ayaa wax la weyddiinayaa.
Haddaan rayigaa aan ka dhiibto oo wadahadallada Jabuuti ka furmay, waxaan rajaynayaa maanta inayna koonfur waxba noo olin, dawladdeenna ee Somaliland ee nabadda leh een hooyaday la joogno, inaan maanta inaan go'no oon Somaliland noqonno oo dawlad muqadasa noqonno ayaan rajaynayaa. Inanka koonfur jooga caawa maadhiman buu ku seexdaa, laakiin anigoo habiya iyaan kawda habeennimo suuqa dhex mara. Nabaddaana waa nabadaas Somalilandna, dadka Somaliland ay jeceshahay. Soomaaliya inamadeere ee dagaaladii ka yara, Soomaaliya waxba kama ogo, Soomaaliya waxba inooma yaallo. Maanta waxaan rajaynayaa Madaxweyne Muuse Bixi waa ninka maanta ina goyn karaya inuu Farmaajona tanaasulo, inaan gooni isku taagno ayaan rajaynaya.
Muuse Bixi haddii loo yeedhay mise sixir lagu qaaday, ma aan oggolin annagu.
Wararkaasi anigoo magacayga la yidhahdo Cumar Cabdi Buraale Guuleed, wax dhibaato ah oo naafowey Somaliland ayaan ku koriyey ilmahan. Jabuuti waxaan u naqaanno iska tiife digaash baan leenahay Jabuuti jirkeedii. Waxaannu oggolnahayna ma laha. Waxaannu oggolnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda waa inuu dadkiisii iyo dalkiisii ummaddiisii wax u qabto.
Laakiinse hadda waxaan odhan karaa uun Soomaaliya waxay leedahay in la maxay ahayday in la midoobo, Somalilandna waxay leedahay in la kala go'o. Marka anugu waxaan odhan lahaa uun dee hadalka alloon baa lagu daysano. Somaliland waxay leedahay han kala go'no, Soomaaliyana ma kala go'ayna bay leedahay. Marka waxaan leenahay uun walaa tafarraquu buu Ilaahay yidho, ha kala goyno. Hadalka alloon baan ku daynaynaa, kala go'i mayno.
Horta madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland labadaba horta waan salaamaya. Maantana aad baan ugu faraxsanahay horta shucuur ahaan anuu haddaan ka soo hadlo. Waddanka Soomaaliyana kala qaybsi uma oggolo wakhtigan la taagan yahay. Annagu maannaan odhanoo weligeed bay Soomaaliya ahayd. Annagu maannaan odhan. Soomaaliya weligeed bay ahayd.
Macnaha maadaama dadka Soomaali yihiin in la wada hadloo la heshiiya aad bay wanaagsan tahay. Anu taas aad baan rajaynayaa. Ama Nigerian baan mise South African, maxaa dadka loo kala hayaa amay wada hadlaan dhan wada socdaan? Wallaahi iyaga ra'yigooga ma ogi anugu, laakiin aniga ray ahaantayda haddii aad wax igu weydiiso, dadku Soomaali waa inay wada hadlaan, inay heshiiyaan, dhan laysku raacan, taasaa wanaagsan.
Musliin, anigoo magacayga la idhaahdo Maxamed Xasan Xaaji Cumar, kana mida macallimiinta dalka Somaliland, runtii waxaan aad u danaynayaa, jeclahay uu daraynayaa in shirkaa Jabuuti maanta ka dhacayo aanu noqon shirkii awal lagu qaban jiray Turkiga ama Ingiriis lagu qaban jiray, laakiin noqdo mid masiirka dalka, ama ha noqoto Somaliland xaggeeda ama ha noqoto Soomaaliya, mid wax u qaban karayo. Waxaan odhan lahaa anigu maanta oo logic ahaan odhan lahaa, Muuse Biixi ha laga dhigo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Farmaajona si uu u qaato Nobel Peace Prize sida Abiy Axmed uu sameeyo kale ha sameeyaan odhan lahaa, oo markaa ha tanaasulo. Ra'iisul wasaaruna 2 sano ku meelgaar Xasan Cali Khayre uu sii ahaadaan jeclaan lahaa. Waa in my opinion. Dalka Soomaaliya markaa sidaa macnaha waqooyiga loo tixgeliyo, la ixtiraamo, masiirka Soomaalina sidaa uu ku hirgalo. Markaa waa ra'yigayga, taasaan jeclaan lahaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Annagoonan gobolka Waqooyi Galbeed ka tirsan oo gobolka Awda ka tirsan, dee nin beelaanaa waxaan ku raacnaa waa qalad. Madaxweynaha haddii uu jecel yahay Farmaajo, gobollada Xamar oo idiha soo hagaajo oo Shabaaba ka eriyo oo qolo walba ha ka eri, gobolkaas soo mideeyo. Maaha inuu gobol degan yidhaha waan baabiinayaa. Yaa annagu anigoo dumara ayaan fahansanahay siyaasaddu waxay tahay. Gobolka nabadgelyaan ku qabnaa, dhaqaale uun baan jirin, dhaqaalahana way noo iman doontaa. Laakiin annagu marnaba dadka fidmadda badan ee dalka baabiinaya ee dhibaatooyinka dhalinaya ma rabno. Gobolka Awdal waa gobolkii lagu dhisay gobollada Hargeysa. Habase haatee maalintii aan gobolkan annagu Awdal dhisannay, dadka waxaan u magacawneen u sharafnay inuu dadkaasi ammaan ka helo dadka kale. Ammaan la'aantii weli way socotaa. Waxaa caddaynaysa xeebaha Somaliland ayaa maalin walba loo yimaadaa, dabadeedna waxaa laga yidhaahdaa ha la goosto, maxaa yaanan maraakiibtu soo degin, yayna diyaaradu. Sideen ku heshiin karnaa qofka cunaqabatayn annaga na saaray?
Hadalkanna wada hadalkanna waxa weeye dee waa wixii horeba layskugu diidanaan wey, hore laysku diidanaan wey. Isaaq waatiin buu rabaa. Cid alle cid taladaa kula socotaa mujigada kuma socdo, Daarood kulama socdo. Dee waxay leeyihiin bay rabaan iyakuna. Haa, Isaaqu shirka ha geeyo, wax lala leeyahay ha la tego, ha la tego.